Loo doortay. Waa maxay kuwaan samar mid way yaacayeen? Su-aal baan weydiinaya, waxa weeye microfoonka hadlaysiiyo somadka maayarkii waaba loo soo dhigtayba. Maayarkii maadaama cid walba isu soo qaawinayso, dee maayarkii reer buu noqonayaa. Uu ka dhalinyaradiina waxay leeyihin annaguna waan laynaa ciddan aragno, de maadaama maayarkii qabiil ahaan lagu haysto. Somad garan reer Burcaa haysta oo reer Ceerigaabaa haysta oo waxaa haysta, ma garanaysaa, reer Boorame oo reer Berberaaba ugu daranba. War hee dhaa, bal dadkiina reer Hargeysa aan isku nimaanda dad kale xaggay naga soo galeen? Waryaadhaxin dee maayarkii waxa weeye maayarkii waxa laga dhigay maayarka, waxa laga dhigay maayar qof Boorame ka yimid, qof ka yimid Dila mid uu su-aal weydiinayo oo weliba uu leeyahay su-aasha waa in laga jawaaba. Maayarku caasimadda weeyaan, dadka caasimadda degan ayuunbaa xaq ugu leh inay wax weydiiyaan. Anigu Subeer walka halkaa ka qaylinaya ma haysto, aniga Mawlid haddaanay ma haysto. Maayarka xaq baa u leedahay inay wax weydiisaan, soo madgar waayo magaalada ila degan yihin. Laakiin dee adeer, anigu nin Boorama ka yimid, reer Boorama maxaa ku haysataa maayarka? Bal ii sheega. Waryaa Ilaahay yaqaana huuna, maxaa ku haysataa maayarka? Idinkuma maayar buu idin? War maayarkooda maxaa la dhaha? Bal ii soo qora, ilma adeer, xagga hoose igu soo qora. Maayarka Boorama maxaa la dhahaa? Anna kaasaan kusoo dhigaya imika. Ii soo qora magaciisa, anna kaasaan karbaashayaabe. Waxa weeye sheekadu waa bedeshanba miya? Waxaa Boor timaadeen, gabadhi baa soo raacdeen miya? Maayarkaa u timaadeen dhammaantiin. Su-aalaha weydiinaysaa waxaa ka mid ah, mid baa wuxuu yidhi: "Maayar, waxaan ku weydiinayaa, reer Sool ma ku jiraan shaqaalaha? Reer Sool macnaha Dhulbahante ma ka shaqeeyaan dowladda hoose?" Nin baa weydiiyey ka yimid Boorame. Waad nooga jawaabtaa buu yidhi. Ma garanaysaa reer Sool, ma garanaysaa meesha ka shaqeeyaan, ma ka shaqeeyaan meesha? Oo adiga maxaa reer Sool kaa galay? Waryaahe, adigu reer Boorama tahay, reer Sool inay meesha ka shaqeeyaan inaanay ka shaqeyn inaad maxaa meesha kaa galay? Soo qalad maaha? Su-aashaas qalad bay runtii. Maayarku iyadoo qalad ayuu haddana ka jawaabay. Wuxuu yidhi Dhulbahanta way ka shaqeeyeen dowladda hoose Hargeysa, shalaytaana ila joogeen buu yidhi. Ilaa dhowr qof buu sheegay maayarku. Shaashada garaaca, dhowr qof buu sheegay. Soo mad garan meesha horta haddaad Dhulbahanta raadinaysaan, Dhulbahanta Hargeysa waa jooga, Warsangeli baa jooga, Majeerteen baa jooga, Iskalaaji baa jooga. Ad arkaysaa meesha caasimaddu cid walba ay joogtaa. Soo mad garan Hartigaa joogana lagama xiga caasimadda. Iskalaaji baa la xidhay. Iskalaaji soo been may noqon. Iskalaaji waa kii soo hadlay yidhi: "Aniga Hargeysa laguma xidhi karaba, anaga wax ku xidhay," buu yidhi. Runtiisa Iskalaaji waa nin Majeerteena sura Hargeysa aniga ku xidhay buu yidhi, aniga laguma xidhi karo. Marka wuxuu weeye niyow maayarka dadka Hargeysa ayuu maayar u yahay. Ilmaadeerayaal, dadkiinan kalow dee waxaan wadda anugu garamayna. Ma inaad isku kaay, ma inaad madaxa isku kaay gelisaan ma rabtaan? Reerkan Habarawal qalbadaa jaban, doorashadii bay dhaceen oo anigu waan ognay waxay ka xanaaqsan yihin. Soo mad garan nimanka si xun baan dhulka u jiidnay. Nimanka madaxweynahoodiina dhulkaanu jiidnay, maayarkoodiina dhulkaanu jiidnay. Nimanka wax xun baanu ku samaynay. Runtaa wanaagsan, anigaa ka kow ahaa Muuse Biixi, habeen walba waan maagi jiray. Kii muxuu ahaaye Solteeko anigaa riday. Dee marka iyaguna maayarkan bay eryanayaan oo macnaha waxay weeye ilaa runtaa wanaagsani maayarka waa la eryaday. Soo mad garan waxa weeye doorashadii dhammayd maxaa Muuse loo ridaya? Waa runtii, waa sax wey. Muuse maxaa loo ridaya baa meesha taalla. Nin walba wuu diidaya. Iminka Ciro haddaa iminka la rido, aad ba waxaad oranaysaa: "Ciro maxaa loo riday? Qofkii riday waan la dagaalamaya." Waa run, waad la dagaalamaysa, waa sidaas. Maayarku Muuse ayuu riday. Dee waxa weeye Muuse ma la soo celinayaa? Anigu xun baan u malaynaya waxay ku joogsanayaan nimankani dagaalka, waxay ku joojinayaan un in Muuse loo soo celiyo, in Muuse maxay kursiga lagu soo celiyo ayuunbay dagaalka ku joojinayaan. Markaa Muuse kursiga ma ku soo celinaa siday buuqa inooga daayaan? Haddii kale dee buuqa way wadayaane aynu dhagaha furaysano, dhagaha aynu furaysano. Yaa hablahan iyo carruurtan meesha lagu soo waa arkaysaan maanta bacadkay taagan yihin. Mar dhowto iyagoo meel taayira ku gubaya oo mudaharaad ay arkay dumarkii wax soo raacayba. Wallaahi hadduu maayir ku noolaado, reerkii Falastiin bay noqdeen. Reerkii Subeera walow waxa weeye Falastiin baa noqoteen. Berigii hore rag adag baa ahaan jirteen, maanta meel walba waa igu mudaharaadaysa. Mudaharaadkan igala hadha, mudaharaadkan ayla daba socotaan saacad walba iga hadha. Maayarka waxaad leedihin koofiyadiisu maayarka war dagaalka waan dagaal weyn baa dhacay, waan ka warramaya dagaalka oo ka dhacay. Iminkaas sii daynaya, waan baahinaya waraaqdii maade ikaadi mee dagaalka waan sii daynaya, warka waan sii daynaya. Shashada garaac.
Reer Maraykan baa meesha ka maqanay. Waxa weeye niyow, nimankan madaxweynahoodii bayn ridnay, maayarkoodii bayn ridnay. Nimankan Subeer Awal wax badan qaladaad badan baa lagu sameeyey. Iskuulka Abaarso la yidhaahdo, iskuulka Abaarso la yidhaahdo, innagaa magacaa bixinay. Soomaalida oo dhan bay ku ceebeyneen. Iskuulka Abaarso waa iskuul noocaasa, waxbana kama jiraan, waa been. Iskuulka Abaarso wax fiican baa lagu dhigtaa, anaa og, ma garatay? Laakiin mucaaradnimadu markay timaado, dee waxaad doontaad ku sheegaysaa, ma garatay? Iskuulka Abaarso ayaynu ka dhignay, waxaan kalaab baynu ka dhignay, kalaab. Waxaan idhi iskuulka Abaarso waa kalaab. Dee kalaabna maaha meesha, ma fahamti? Hargeysa uu ka furan yahay imika, ma garat? Annaga xataa daanteeda uu ka furan yahay, soo mogta? Calaamaduu ka furan yahay iminka Abaarso iskuul ka. Calaamadana waxba lagama sheegi karo, koodana waa la caynaya. Waxaas waa caqli maaha. Iskuulka Abaarso ninka mas-uulka ka ayo waaba nin Garxad soo cida galaa, soo mog? Wallah Abaarso caynkaa weeyaan, waa sidaas. Abaarso dadka wax ka barta Maraykan ayay bilaatiir ku tagaan oo halkaasay wax ka soo dhigtaan. Arday horumarsan baa jooga. Laakiin siyaasaddu in la adeer marka laysku haysto, anigu marka raba inaan siyaasadda reerka aan jambiga u furo, aan digada ka dhigo, waxaan doonaa u adeegsanaya, ma fahamti? Iskuulkii baan ka dhignay fadare, madaxweynahoodii bay ridnay, maayirkoodii bay ridnay, reerkan aakhiraynu ku xidhnay. Maanta iyaguna hadday mucaaradnimada yar yar sameeyaan oo meelaha ururdaan, waa xabad baa maalin walba oo la laynaya reerka. Shan qof baa iminka laga dilay reerka. Dilka ha laga daayo, dilkan hoos ka siidana wadaan. Mid baa askariga xalita lagu dilay oog, maxaa yeelay meesha la dhahdo Yufle. Mid kaloo cusub, kii hore maaha. Reerkan iminka waxaa laga dilay intaas lix qof baa laga dilay, soo mad garan? Wallahi xaalatan mid askari cusubaa la dilayoo shalayto waa arkaysa markuu madaxweynuhu yidhi mushaharkan kordhinayaa, qaar baa kiliba soo duubay, markiiba mid baa la cunay. Markaa reerkii waa la dhameeyey, reerkii Subeer Awal ahaa. War waxaan saartay waxay, subxaan Allah, war meel baan taabtay raallahada. Reerkii Subeer Awal ahaa waa la mariyey, waa la mariyey reerkii. Innaa lilaahi wa ya. Waxa weeye markaa war Subeer Awal faraha laga qaada. Reerkaas waa iska masaakiin weeyaan, dagaal badan ma galaan, dhibaato badan ma sameeyaan, xaafadooda ka qaylqayliyaan. Waxbaanu samaynaynaa wallaahi huuna haddaan saa la samayn, huuna halana qanciyo. Kelmad af Soomaaliga xataa ma yaqaanaan. War qanciska waxaa looga jeedaa qancis, macnaha i qanci macnaheed. Iminka gabadh ay kugu tara i qanci, micnaheedu waxa weeye idab saar wey, idab saar wey.